Iyo shariikado waaweyn oo la sheegay dhanka Somaliland iyo Puntland in ay heshiisyo la galeen oo dhanka khayraadka iyagu markaasi heshiisyo ku galay. Dagaalkii hawada ee toddobaadada socday ee ku soo dhammaaday fashilka iyo ceebta weyn ku soo dhammaaday ee dowladdu markaasi ay ku guuldarraysatay in ay e-fiisaha ay hirgeliso, waxa ay dowladdu u dhaqaaqday in ay ku soo rogto guud ahaan dalka xayiraad dhanka sharikadaha caalamiga ah oo markaa baadhista ku sameeya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii hawada ee dowladda federaalka ah iyo Somaliland u dhexeeyey oo isu beddelay dhanka sharikadaha macdanta iyo khayraadka. Waraaqa digniin ah ayay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wasaaradda khayraadka iyo shidaalku ugu horrayso. Magaalada Laascaanoodna waxa ay dadka shacabka ahay ku kaceen Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, kadib hadalkii uu Laascaanood ka jeediyey Jaamac Shabeel oo dhanka magaalada Hargeysa ka soo jeeda, islamarkaasna tilmaamay in aanu Cabdulqaadir Firdhiye wax markaasi u naxariisanaynin maxaabiista boqolaalka ah ee ku xidhan magaalada Hargeysa iyo Burco. Ninkii ay dafirtay Villa Soomaaliya ee gabdhaha xasuuqa ba'an u geystay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu u taagan yahay musharax madaxweyne 2026-da. Iyo sidoo kale cisbitaalka Yardimeeli oo ay ka dhacday dhacdo aad u fool xun, islamarkaasna hooyo umul ah ilmaheeda lagaga qaatay, muddo 26 maalmood ahna laga haystay, lacag lagu lahaana looga haystay. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dagaalkii hawadu markii uu dhammaaday, dowladda federaalku dagaal kale ayay u dhaqaaqday oo dhinaca macdanta iyo badaha iyo dhankaas ah. Xaaladdu waa culus tahay weli, xaaladdu waa culus tahay. Wasaaradda khayraadka iyo macdanta ee dowladda federaalka ah, wasiirka baatroolka iyo macdanta iyo khayraadka ayaa waxa uu soo saaray warqad digniin ah. Waxaa hadda ay ku dhawaaqeen wasaaradda baatroolka iyo macdanta dowladda federaalka ah Soomaaliya in ay eryayaan oo ay meesha ka saarayaan hay-ado iyo shariikado waaweyn oo la sheegay dhanka Somaliland iyo Puntland in ay heshiisyo la galeen oo dhanka khayraadka iyagu markaasi heshiisyo ku galay. Sida warqadaha dikreetada ah ee ka soo baxday dowladda federaalka ah ku cad, dagaalkii hawada ee toddobaadada socday ee ku soo dhammaaday fashilka iyo ceebta weyn ku soo dhammaaday ee dowladdu markaasi ay ku guuldarraysatay in ay e-fiisaha ay hirgeliso guud ahaan, horta barnaamijkaasi markii uu fashilmay kadib, waxa ay dowladdu u dhaqaaqday in ay ku soo rogto guud ahaan dalka xayiraad dhanka sharikadaha caalamiga ah oo markaa baadhista ku sameeya. Shirkado fara badan oo Puntland iyo Somaliland iyo si bareefad ah kambaniyo kale xataa la xidhiidha oo gobollada Sanaag iyo dhanka markaasi u badan gobolka Bari u badan oo ay macdantu ku jirto, sharikado dahabka qoda, sharikado shidaalka markaasi ku lug leh, kuwo dhanka Somaliland heshiisyo la galay oo ay ka mid tahay sharikadda General Energy lagu magacaabo. Sharikadaha digniin aad u culus oo muddo gaaban in ay dalka kaga baxaan ah ayaa loo diray guud ahaan. Warqadahan la soo diray ay dowladdu soo saartay waxaa ka mid ah warqad ku socota dhanka sharikadaha macdanta la xidhiidha. Inta badan waxay u badan yihiin Somaliland iyo Puntland ayay u badan yihiin. Dhanka Somaliland waxaa digniin toosa loo diray sharikado markaasi heshiisyo kula jira oo dhanka shidaalka baadhistiisa heshiisyo kula jira Somaliland. Waxaa lagu tilmaamay haddii muddo dhowr iyo toban maalmood ah ilaa iyo 14 maalmood ayay u qabatay wasaaradda baatroolka iyo shidaalku in ay kaga baxaan sharikadaha Dhanka batroolka iyo shidaalka ee Somaliland heshiisyada kula jira. Haddii ay ka bixi waayaan, waxa ay sheegtay dowladda federaalku in ay tallaabo degdega ka qaadi doonto, islamarkaasna ay gacanta ku dhigi doonaan xubnaha iyo sharikadaha u qaabilsan Somaliland ee oo markaasi u qaabilsan Somaliland u qaabilsan ee ku howlan qodista iyo baadhista shidaalka iyo macdanaha kala duwan. Sharikado aan aad u waaweynayn oo Imaaraadku ay leeyihiin iyo Carabuhu ay leeyihiin oo macdan iyo markaasi dahabka ka sameeya, ka qoda gobolka Sanaag oo maalgeliya ayaa iyagana warqadahan loo dira. Kuwo kaloo Imaaraadku leeyihiin oo dhanka Puntland iyagu shida markaasi macdanta iyo dahabka kala baxa ayaa warqadahan loo dira. Waxaa la tilmaamay dowladda federaalku inay tallaabooyin deg dega ay ka qaadi doonto haddii ay dalka deg deg ay uga bixi waayaan. Dagaalkii guud ahaan dagaalkii hawadu waxa uu isu beddelay oo uu ku dambeeyey hadda dhanka khayraadka iyo sharikadahaas iyo markaasi in dowladda federaalku ay cid kasta oo dalka soo gelasa ay u cagajuglayso amaba ay tidhaahdo waa inay saacado kooban ay kaga baxaan. Sida aynu ognahay, Puntland sharikadaha ugu badan ee macdanta qoda, kuwa dhagxaanta qaaliga ah baadha, kuwa dahabka qoda, kambaniyada markaasi maalgeliya qodista markaasi goobo kala duwan oo aad u fara badan, sharikado iyagu soo saara waxyaabo fara badan soo saara oo kale iyo markaas wax soo saar kale leh ayaa dhanka Puntland iyo Somalilandba ka jira. Sharikadahan ajnabiga ah waxa ay sheegeen in markaasi dowladda federaalku ay sheegtay in ay si sharci darro ah dalkooda ay ku boobayaan, dalka ay ku boobayaan, oo ay khayraadka iyo macdanta iyo shidaalka iyo baadhista ay samaynayaan ay tahay mid ka dhigan boob, mid ka dhigan ay tahay. Magaalada Laascaanood kacdoon baa ka socda. Laascaanood kacdoon aad u ballaadhan ayaa ka socda kadib hadalkii Jaamac Shabeel uu ka jeediyey gudaha magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeel Somaliland baa u soo dirtay meesha waqooyi bari ahayd. Somaliland ba waxay u soo dirtay sarkaal aad u sarreeya oo khabiir ah oo waxa weeyaan maamulkan hal mar madaxa iyo minjaha isugu xidhay. Toddobaadyo markii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood oo uu fahmay sida ay u kala safan yihiin, sida ay isugu dhacsan yihiin, sida ay mucaarad iyo muxaafid isugu yihiin, kooxdii mucaaradka ahayd oo garaado waaweyne ay qayb ka yihiin ayuu ninkii Jaamac Shabeel ahaa la saftay. Waxa uu bannaanka keenay oo uu fashiliyey arrimo waaweyn oo ku saabsan dhanka maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayso ee dhinaca Laascaanood ka soo jeeda. Xaalado aad u qallafsan ayuu ka sheegay magaalada Hargeysa oo ay qabaan, xaalado ay qabaan maxaabiista magaalada Laascaanood ee gacanta ay Somaliland ku hayso. Waxa uu sheegay in markaasi Cabdulqaadir Firdhiye xogta uu ka hayo iyo xogta maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayso uu ka hayo iyo xogo badan oo kale oo maxaabiista reer Laascaanood ee gacanta Somaliland ugu jira ayuu bannaanka keenay, isagoo ka garab hadlaya garaadada magaalada Laascaanood qaar ka mid a. Waxa uu sheegay Cabdulqaadir Firdhiye inuu yahay ninka ku fadhiya maxaabiista in la isweydaarsado. Hadal aad u dheer oo uu jeediyey markaasi Jaamac Shabeel uu gudaha magaalada Laascaanood ka jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay Cabdulqaadir Firdhiye inuu doonayo in raggaasi aanay ku soo bixin, islamarkaasna meeshaasi lagu hayo, sidoo kalena wax miisaana aanay la lahayn, isaga oo sheegay in ay yihiin raggii xoreeyey magaalada Laascaanood oo uu Cabdulqaadir Firdhiye ka yahay madaxweyne. Hadalkaas wixii ka dambeeyey, dadkii shacabka ahaa waxa ay ku kacdoomeen oo ay ku kaceen hogaamiyaha amaba madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xaaladdu aad bay culus tahay. Saldhigyada iyo xabsiyada magaalada Laascaanood iyo xarumaha maamulka ayaa waxaa laga dareemayaa culays aad u badan iyo guux aad u badan oo Cabdulqaadir Firdhiye khuseeya inuu isagu madaxa kaga taagan yahay wadahadalka, arrinta wadahadalka ee xilli hore furmi lahayd, islamarkaasna Somaliland ay diyaarka u tahay. Ninkan haddaba reer Laascaanood si toosa ayuu uga dhex shaqaystay, si toos ah oo dhammaystiran ayuu reer Laascaanood uga dhex shaqaystay. Ujeeddadii keliya ee ugu weynayd ee uu ka lahaa Laascaanood tegitaankiisu uu ahaana waa uu gaadhay.
Kadib markii uu si dhammaystiran isugu dhuftay amaba u shaki geliyey Cabdulqaadir Firdhiye inuu yahay 100% qof aan wax muraada ka lahayn maxaabiista in la isweydaarsado, sidoo kalena arrin siyaasadeed ka doonaya in sidaasi ay nabaddu ku sii laalaato. Ninkii odayga ahaa, ninkii isaga ahaa ee gabdhaha xasuuqa ba'an u geystay ilaa iyo Xamar, Nairobi, Maraykanka, horta waa tiro beeleen gabdhuhu, waa tiro beeleen. Ma TikTokeraa, ma fanaaniinba, ma gabdho siyaasiyiin ahba, ma xildhibaanaa, ma kuwo waxa weeyaan ganacsato ahba, ma kuwo waxa weeyaan iska waxa weeyaan xayeysiisyada iyo waxyaalahaas ka shaahaa? Waxaasoo dhan cagta ayuu mariyey, cagta ayuu mariyey ninkaas isagaa. Waxaa aad u la yaab noqotay saacado badan kadib markii lagu dhaleeceeyey inuu saf ka maray amaba gabdhaha Soomaaliyeed uu aad ugu tacadiyey, in kasta oo kiisas waaweyn aan la soo bandhigin marka laga yimaado fadeexaddaasi, haddana hadda waxaa soo baxaysa ninkii Naasir Ciga ahaa in uu u sharaxan yahay musharax madaxweyne sanadka 2026-da. Waaba musharaxba ninkii isaga ahaa ee laga qaylinayey, ee Villa Soomaaliya ay dafirtay, ee ay yidhaahdeen nama soo galo oo xil nooma hayo, waa musharax madaxweyne weeyaan, musharax madaxweyne weeyaan. Waa uu ku dhawaaqay, warbaahintii o dhan baa u shaqaynaysa. Waxaa la leeyahay musharax madaxweyne 2026. Durba ololihiisii baa bilowday.